Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa aa ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal, kulanka caawa United la ciyaareysa Newcastle. Waxaa la leeyahay toddoba ciyaaryahan oo safka koowaad United ka ah ayaa seegi doona ciyaartan ay la ciyaareyso kooxda Newcastle. Toddobada ciyaaryahan laba kamida waa dhaawacan yihiin, waa Bruno Fernandes iyo weliba aan dhehe Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, afara dhaawacan, iyo De Ligt, Maguire, afarta dhaawac ay ku sugayaan kulanka, saaxiibayaal, halka saddexda xidig ee kalena ee koobka qaramada Afrika ee xulalkooda u ciyaarayaan waa Mbeumo, Amad Diallo iyo weliba Mazraoui. Newcastle United oo jabhada xilli adag ugu soo aadaan leeyahay United, ciyaartooydooda inta badan ay ka maqan yihiin, caawa natiijo nuuce ee la kulmi karaan waa waxyaabaha la sugay, saaxiib yaal, iyo sida isku furdaami doonaan kooxda uu hogaamiyey Ruben Amorim. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, maqnaashiyaha Bruno Fernandes, toddoba ciyaarood oo Manchester United uusan safkeeda kusoo bilaabanin United, lix ka mid ah waa la garaacay, halka kulan ee kale oo soo harana ay barbar dhac galeen. Marka, saaxiib yaal, Bruno la-aan iyo weliba dhaawacyadan faraha badan, United caawa waa loo baqayaa realityga markii laga hadlo. Bal natiijo ahaan ciyaartaa waxay kasoo baxda muuqaalkan xigaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Mason Mount ahaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in haatan uu dareemayo inuu ku laabanayo Mason Mountigii la yaqiinay kooxda Chelsea uu ciyaaraya intuusan injuryga faraha badan gudagelin. Mount waxaa la xasuustaa inuu Chelsea waqtigaas uu ahaa xidiga goolasha ugu badan u dhaliyay Premier League, I think 19 gool miya Premier League inuu dhaliyay, sidoo kale caawinta ugu badan sameeyey, taasoo sii dheer tahay in uuba noqday kooxda inuu ku hogaamiyo Champions League inay ku guuleysto, assist uu Kai Havertz ka caawiyana ee kooxda guul ku siisay. Sanadihii uu halkaa joogay, intuusan sanadkii uu dambeeyey dhaawaca uusan gudagelinna, sanad walba uu ahaa xidig ugu fiican Chelsea, saaxiibyaal. Marka ninkii sidaa ahaa dhaawacyaa halakeeyeen, ugu dambeyn sanadkana la arkayaa in uu kulamo joogto ah ciyaarayo. Wuxuuna dhahay: "Hadda waxaan dareemayaa inaan ahay sidii ninkii Mountiga aad taqaaneen, weliba waxaan rajeynayaa," uu leeyahay, inaan kasii fiicnaado bandhigii sanadahaas aan sameynaya, ayuu leeyahay Mason Mount, saaxiibyaal. Marka Mount tay ahaan ma xumo, laakiin waxa haleeyey waxay ahaayeen dhaawacyada faraha badneed. Hadda waxa uu helayaa inuu kulamo joogtaa ciyaaro. Bal aanu aragno bal cidigaana siduu ciyaarihiisii noqdaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, wariyaha David Ornstein waxa uu sheegay in Arsenal ay aaminsaneed in xidiga Antoine Semenyo uu dooqiisa koobaad noqon lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse Arsenal aysan iyadu si dhaba usoo raadinin. "Innaga ayuuna dooran lahaa haddii tartanka aan soo geli lahayn," ayaa Arsenal dhankeeda laga soo yeeraysa, leeyahay, saaxiib yaal. Marka Arsenalay, haddiiba saa dhab idinka taa kooxda horyaalka idinkula tartamayda inay hortiina isku hubeyso, adinkoo xidiga soo qaadan kara, maxaa keena? Waa waxyaabaha aa isweydiiyey. Marka wiilkan Arsenal fan waaye, sidaa daraaddeed Arsenal u dooran lahaa ayaa la aaminsan uu leeyahay David Ornstein. Laakiin, saaxiib yaal, hadda marka Arsenal xilli xidigii xere iyo fandhaha kala dhaceen ay leedahay ninkaa annaga waana dooran lahay, waa hubnaa. War Arsenal ay naga dhaafa qiyaaligaas, iga dhaafa. Aniga xidiga saan oo kale ah in kooxda aa kula tartamayso uu hubeeyo waa laga soo horjeestaa, xitaa haddaada markaa baahi u qabin, xitaa soosa u hubeynin kasoo reeb. Ha war fiican ay ahaaleed, laakiin hadda waxay leeyihin Arsenal annaga ayuuna dooran lahaa haddaan rasmi usoo geli lahayn tartanka. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa laleeyahay waxaa la macquula inay Janaayo soo qaadato xidigoodii hore ee James Garner lagu magacaabo, saaxiib yaal, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara Everton. Seasonkiisa gabagaba ayuu marayaa, wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyana qandaraaska ka dhici doona xidigan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, lacaga yar inay faraha ka saaraan Everton, dabadeedna xidigan ay kasoo qaataan. Garner waa mid kamid a ciyaartooydii akademiyada United kasoo baxay. Waqti xaadirkaana waa ciyaartooyda averageka qadka dhex marka la fiiriyo ee Premier League ciyaaraya. Marka waxaa lala xiriirinaya United, waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal, in wiilkoodii hore ay dib usoo celiyaan oo Old Trafford ay kusoo celiyaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, Ruben Amorim waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay shaxda 3-4-3 ah waayahan dambe waxaa la xoogaa shaxdii noocaas ahayd waxbaa ka bedeleysaa, qaab kalaa la arkayaa. Balka warna la maxaa isbedelay? Wuxuu dhahay: "Waxaan garowsaday sanad ka hor," wuxuu dhahay, "hadda sida aan wax u fahmay, haddii aan u fahamsanaa lahaa wax badan, boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaan bedeli lahay," u dhahay, qaabkii aan wax u maamulaya. Markaas yacni inuu ku adkaystay 3-4-3. Wuxuu dhahay shaxda 3-4-3da waa shax xoogan, laakiin waxay u baahan tahay maalgelin, lacag fiican suuqa in la geliyo, ciyaartooy u qalmata lasoo iibiyo. Sidoo kalena waxa uu dhahay waqti u baahan tahay in la hirgeliyo, ha sanaday qaadanaysaa. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan garowsaday in taasi ay adag tahay ee suuragal aysan ahayn, yacni waqti dheer ay qaadanaysaa. Kooxda Manchesterna waqtigaas dheer ma sugi karto, waxay u baahan yihiin inay guulo gaarto kooxdii. So hadda waxaa bilaabna, uu leeyahay, in wax hadda aan sameynayno aan la qabsano, uu leeyahay, yacni flexibility inuu sameeyo, ciyaaraha qaar afar ciyaaro, ciyaaraha qaar saddex.
Saas inuu wax iskugu dhex wado, sidaasna uu koox adag ku dhisto oo flexible leh, afar difaacna ciyaari karta, shan difaac maalinka u baahdana geli karta. Qaabkaasoo kale hadda wuxuu leeyahay aan go-aamino waxaan wixii lagaa raba sanad ku dhawaada eed waa la fahamsiinayo, waa madax adkaa, laakiin hadda waxbaan bartuu leeyahay, mar mar ka dambeydana waxbaan bedelayaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa priority-geeda koowaad ka dhigataa lagu leeyahay cayaaryahan qadhaxa inay soo qaadato. Intaan kadib uma dul qaadan kartaa laleeyahay Romeo Lavia, kaas oo dhaawac ka bixila. Ha wiilkan la aragtaba waa dhaawacan yahay Lavia. Waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, looma sii dul qaadan karo Chelsea, xidigiisa rikoorkiisa dhaawaca aad u badan yahay. Sidaa daraaddeed Reece James qadka dhexa maalin walba lagu qasbaa. Marka Chelsea waxaa ka dhab ah oo ay doonaysaa in baahida qadka dhexa ay soo bixiso, saaxiib yaal, xil ciyaareedyada soo socdo. Yacni Janaayo haddii fursad hesho inay qadaxa ku hesho iyo weliba suuqa xagaaga u badantaa, saaxiib yaal, inay soo qaataan. Marka waxaa la leeyahay kooxda Chelsea markaan priority-gooda waxay u rareen qadhaxa inay soo qaataan. Dhanka kale, saaxiib yaal, macalinka Manchester City waxaa la weydiiyey January inay suuqgal sameynayaan maadaama Semenyo ay wax ay la wareegayaan. Wuxuu dhahay wax walbaa dhici kara. Aniga xilli ciyaareedkii hore, wuxuu dhahay, markuu ii bilaabanayay ma aanan aaminsanin in January aan ciyaaryahan suuqa ka doonan doono, laakiin wuxuu leeyahay xaaladii dhacda kadib waxaa danta nagu qasabtay shan ilaa lix ciyaaryahan inaan Janaayo soo iibiyo, dhahay. Marka wax walbaa suuqa ka dhici karo, haddaa idin wax ma iibsanayn iyo waa iibsanaynaaba qaladaa idin sheego leeyahay. Marka January wax walbaa samayn karnaa uu leeyahay, anaga anytime wax walbaa naga suuro galo. Ninkan haddii injury galo ama haddii kale xaalado kale ay wajahaan, suuqa number one targetkiisa waaye. Lacagta hala bixiyo leeyahay, Carabta waana bixinayaan. So waxyaabaha uu ku dheeryahay Arsenal waa hadda January waa aragtaan xidig kaloo muhiim uu soo qaadanaya oo garbaha weerar ku siyaadsanayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay January wax walba ayaa suuragala, saaxiibyaal, inaan sameyno. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysaa leeyahay, saaxiibyaal, inay qandaraas kordhin u sameyso xidiga lagu magacaabo Antonio Rudiger, kaasoo daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin waxaa leeyahay Madrid waxay ogaadeen in xidiga qalqaalo uu kala kulmayo kooxa ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya. Halkaa ayaa qalqaalo looga wadaa oo xidiga waxaa loo sheegayaa lacaga macquul ah iyo inuu halkaa sanadaha ka dhiman ciyaarihiisa uu kusoo dhammaysto. Marka waxaa leeyahay Real Madrid xaaladaa ku adkaan doonto xidigan Rudiger, maadaama qandaraaskiisa uu dhacay seasonka wixii ka dambeeyo. Waxay ka fakeraysay inay qandaraas ku kordhiyaan oo sanad kale oo dheeri ugu daraan si ciyaartooyda experience u siiyo, daafaca dambe ay haystaan. Laakiin Rudiger waxaa leeyahay, saaxiibyaal, dalabyo aan la diidi karin ayuu haatan waxa uu kala kulmayaa kooxaha Sacuudi Carabiya ka dhisan. Marka waa suuragal ninkii inuu halkaa aadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa la qorayo waxaa qayb ka ah wiilkii yarka ah dhalinyarada ah ee Manchester United, Toby Collyer, ayay United dib uga soo celisaa laleeyahay amaahdii ugu maqnaa kooxdaasi West Brom ee Serie B-da ka ciyaarta. Wiilkan dhaawac ayaa soo gaara dhawaan, saaxiibyaal, wuxuuna caafimaadkiisa ku marayay oo lagu dabiibayay isla xerada Carrington oo Manchester United ayaa daaweysanaysa wiilkii. Sidaa daraaddeed waxay u sheegeen 6da bilood dambe xaalad qaddaxe iyo hoolaha lagu soo baxeen. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa laleeyahay waxa ay rabaan inay sii haystaan oo Old Trafford kusii haystaan. January kadib waxaa bilaaban doona koobka FA Cup-ka oo durba la ciyaari doono, sidoo kale Premier League. Marka waxay doonayaan leeyahay dhaawacyadan la filaynin oo imaadeen xaaladahan oo kale, markaan oo kale qadka dhexe isagaa ciyaari lahayaan leeyahay. Marka taas darteed, baahidaas imaad darteed, xidiga waxay rabaan inay sii haystaan aan leeyahay, saaxiibyaal, oo Manchester United sii joogo. Marka xaaladda ninkaas waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu Manchester sii joogi doono. Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinka Arsenal ayaa ka hadlay soo laabashada Kai Havertz. Wuxuu sheegay ma qaadan doonto asbuuc, maalmo oo qura oo keliya ayuu Havertz maqnaan doonaa howdhaa. Durbana waxaa ku arki doontaan kooxda Arsenal, ama keydka ha noqdo ama kooxda ciyaarayso. Hadda wuxuu leeyahay tijaabooyin yaraa u dhiman inaan ku tijaabino, kadib uu ka gudbo. Yacni tijaabadaha hadduu ka gudbo, kulanka habeen dambe ee Arsenal ciyaarayso keedku soo fadhiisan doonaa. Hadduu soo fariisan waayene, next kulamada Talaadadii, Arbacada la ciyaari doono horyaalka mar kale laisku soo laaban doonaaye ayay u badan tahay, saaxiibyaal, inuu soo laaban doono. Marka asbuuc ninkaaba maqnaan doono gamekan ay Arsenal ciyaarayso, Brighton la ciyaarayso, ama next game midkood ayuu soo laaban doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka ugu dambeyn Kai Havertz soo laabto. Weliba Arteta aad u amaano, wuxuu dhahay aad aan ugu u tabnow leeyahay ninkan, sababta wuxuuna sii jiro leeyahay dimension kala duwan, ha qaabab weerar kala nooc ah aan ciyaari karno leeyahay markuu asaga nala joogay. Ha taa waxay ka dhigan tahay marka inuu ninkan aad u daneynayo soo laabashadiisa, dimension kala duwanuuna siinayaa. Yacni ka ninka raggan kale hal qaab u ciyaaraan leeyahay, laakiin ninkan qaabab kala duwan u isticmaali karuu leeyahay.
Dhanka kale, saaxiibayaal, Kobbie Mainoo, sida Fabrizio Romano caawa uu warinayo, Manchester United wax walba oo ku saabsan xidigan in koox rabta si rasmi in u iibsato albaabkay kasoo xiran doontaa uu leeyahay. Wararkii maalmihii lasoo dhaafana idinla wadaageen inta badan waxay ahaayeen xidigan koox rasmi inay u rabta Man United inay iibsato. Ninkii Fabrizio waa soo fariistay, wuxuu taagan yahay Man United ma rabto wiilkan inay iibiso, waxay u aragtaa mustaqbalka dheer ee ciyaartooyda Manchester United qadka dhexe ciyaari karta. Haddaba waxa uu leeyahay keliya xidigani waxaa suuragal ah haddayba fasaxayso inay qaab amaha ku fasaxda January, laakiin suuragal ma ahan in wiilkani si rasmi ah ay u iibiso, saaxiibyaal, inay sii haystaan ayay doonayaan. Marka Mainoo, saaxiibyaal, xaaladii sidaasay noqon doontaa. Qodobka kale, saaxiibyaal, waxa uu yahay Manchester City ayaa kusoo birtaa laleeyahay, saaxiibayaal, xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba, kaas oo Manchester United uu ahaa targetkoodii koowaad ee xilli ciyaareedka qadka dhexe. City waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Pep wuxuu u arkaa dhaawacyada faraha badan ee soo gaaraya xidiga qadka dhexe ee Rodri inay u baahan yihiin ciyaaryahana qadhaxa ka ciyaara oo banoonigana hayn kara, sidoo kale raacashadooda fiican tahay inuu kusoo darsado kooxda. Baleba oo mid kamid a ciyaartooyda aadka loo qiimeeyay Premier League ayaana haatan raadeer ku qabanaya leeyahay. Maalmihii u dambeynana qolo scouts oo indhe indheeyaal Manchester City kamid a ayaa daawanaya leeyahay xidigan, saaxiibayaal, bandhiga uu sameynayo. Marka wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u muuqataa in mar kale battle ku dhex mari doono labada Manchester xilli ciyaareedkan markii January laga gudbo. Dabcan waxay u badan tahay suuqa kale xagaaga in lagu tartami doono. Marka Baleba isna waxaa leeyahay liiska City ayaa lagu arka, saaxiibayaal. Qodobkeena kale, saaxiibayaal, ugu dambeeya barnaamijkeena wuxuu yahay Carlos Casemiro. Ninkii Ruben Amorim waxa uu ka hadlay xidigan mustaqbalkiisa, ma sii joogi doonaa, ma soo bixi doonaa? Wuxuu dhahaa horta ma idiin sheegi karo, mana ballan qaadi karo inuu sii joogay, inuu baxaya, labadama ballan qaadi karo, laakiin kaase waxa uu tababarka ka sameynayo leeyahay haddii cayaaryahan walba sidaas camal u dhaqmi lahaa, waxaan noqon lahayn top top team, uu dhahay, macnaha koox safka hore taagan. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, tababarka marka la sameynayo movementigiisa, dhaqdhaqaaqiisa, set pieceska sida uu halista u yahay, awarenesskiisa ciyaarta sida uga warqabo, positionada sida loo ilaalinayo, boos walba. Wuxuu dhaha ninkaas maskaxdiisa waxaa kuu muuqanaysa leeyahay sababta u yahay nin ku guuleysta shan Champion League uu leeyahay. Ha, sababta u yahay si sahlan maahan u dhahay, complete player waayu dhahay in brain maskaxdiisa banooniga markuu ciyaarayo. Marka wuxuu leeyahay like that oo kale haddii ciyaartoyda u fikri lahaayeen, wuxuu leeyahay tiimkeena lama hor istaagin leeyahay. Marka Casemiro aad buu u amaana, saaxiibyaal, Ruben Amorim, wuxuuna leeyahay waxaan arki doonaa meesha aan ku dhammaysano, inaan champion usoo baxeyno, inaana usoo baxaynin, waxaasoo dhan ma ogin, we never know. Laakiin wuxuu leeyahay wax walba go-aankeeda waxay ku xirnaa doontaa seasonkeena meesha ku dhamaado uu leeyahay, ciyaartooyda sii joogaysa, kuwa la keenayo, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay seasonkeena dhammaadkiisa waxa kasoo baxuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka kase ma isleedahay United waa u baahan tahay sanado kale inuu lasii joogo oo uusan Man United hadda ku degdegin oo aysan fasixin? Bal qaybta commentiga weli sugtaa. Qodobkaas oo dambeeyay, saaxiibyaal, wixii soo kordha caawa iyo Premier League Boxing Day United iyo Newcastle ayaa iskugu soo laaban doonaa.